Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kuugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan naga daawanaysa waa channelka Afgoye Media Show. Ramadaan mubaarak, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay degmada Afgoye, gaar ahaan waddada Macmacaanka. Mar haddii Ramadaan uu dhasho, annaga waxaan soo dhoweynaa mar walbo bisha Ramadaan inaan barnaamij markaa dadka ugu faa'iideyno oo ah barnaamij diini ah. Barnaamijkan diiniga ah waxaan dad badan ku weydiin doonnaa su'aalo diini ah. Haddii ay ka jawaabaanne, waxaan abaalmarin ku siin doonnaa markaas waxay ku farxaan. Su'aalaha diiniga ayaa noo bilaabanayo. Barnaamijkan waxaa taabagelinayo carwada weyn ee Azam Cosmetics oo ku taal degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Dhagaxtuur, waddada Macmacaanka. Su'aalaha ugu horeeya aan ku furi doonno, inuu marka ugu horeyso qofka inta uu soo istaago waayo, markaas kadib aan su'aasha weydi doonnaa sida caadada annaga aan markaa barnaamijka aan ku daadihinayna. Qofka waa inuu halkaan yimaadaa. Markuu qofka halkaan yimaado kadib aan su'aasha weydiinaynaa, insha Allah. Inala socda. Su'aalaha waa diini. Qofka inuu meeshaan yimaado waayo marka ugu horeyso, kadibna aan su'aasha weydino. Su'aalaha waa diini. Haddaba qofkii jawaab markaa ka bixinayo su'aasha waa inuu halkaan yimaadaa, kadibna aan su'aasha u sheegnaa. Iskudayga wuu furan yahay, iskudayga wuu furan yahay. Daawadayaal, su'aal sideedaba waa jawaab. Waxaa idinka rabnaa in si firfircooni leh aa u soo istaagtaan meeshaan, idinkoona cabsi aysan ii gelin. Su'aalaha waa khafiif. Su'aala lagu weydinaa, jawaabteeda bixinaysaa. Bismillaah. Haye macalin, soo dhowow, adigoo magacaaga saddexaad ku bilaabaya.
Macalin Nuur Cumar Xasan.
Su'aashu aan ku weydiinayna waxay tahay, ugu horeyn qofka ugu horreeyey ee su'aasha furo ayaa tahay. Waxaan kaa rabnaa inaad ka jawaabtid nebigii ugu horreeyey ee markaa laga soo dhex saaray waddan Afrikaan ah. Nebigii ugu horreeyey ee laga soo dhex saaray waddan Afrikaan ah.
Anigoo ah Macalin Nuur Cumar Xasan, nabiga ugu horeeye oo Afrika lagu soo saaray, Nabi Nuux.
Weli jaanis ayaan ku siinaynaa, waad ku noqon kartaa.
Nabi Aadam.
Su'aasha si sax ay uguma jawaabin. Su'aashii weli way inoo socotaa. Waxaan markaa rabnaa qofkii markaa su'aasha raba inuu ka jawaabo, sida macallinkan isku soo xilqaamo oo kale, inuu isku soo xilqaamo, uu soo istaago meeshaan. Su'aashu waa haa iyo maya, wayna fududahay jawaabteeda, wayna adag tahay haddii marmar loo baahdo. Okay, inta u soo dhow, inta isku soo, inta u soo dhow. Haye, adigoo jawaabta isku dayay, waxaan kaa rabaa in aad jawaabtan ka bixiso nebigii ugu horreeyey ee laga soo saaro dal Afrikaan ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo Jaylaani Maxamed Saalax ah, su'aashan jawaabteeda waa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Su'aasha jawaabteeda si sax ah kagama jawaabin. Waxaan ugu gudbi doonnaa su'aasha xigto. Waxaan ugu gudbi doonnaa su'aasha xigto, maadaama saddex qofood aan soo dhex dhignay oo su'aashii si sax aysa ugu jawaabi waayeen. Saddex qofoodaan weydiinay, haddaa mar afraad aan ku darno taas. Su'aasha xigto waxay u dhacaysaa, su'aashani waxay tahay asxaabigii markaa nebigeena markuu dhintay dowladdii islaamiga markaa xilka qabtay.
Waa Abubakar Sidiiq.
Maasha Allah, aaduu jawaabta ugu jawaabay, isagoo markaa jawaabtii saxa ee ka bixiyey, wuxuuna abaalmarin u helay Cazaam Cosmetics, hediyad ay ugu tala gashay walaalkeen.
Diini waa ku fircoonayno.
Aadaa ugu mahadsanta. Magacaaga saddexaad?
Magacayga waxaa waaye Deeq Maxamed Isaaq, ku nool degmada Afgooye, gaar ahaan Dhagaxtuur.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waad arkaysaan isagoo markaa aarmigiisa gacanta ku wato, su'aashii si sax ugu jawaabay. Aad ugu mahadsan yahay, maasha Allah. Su'aaluhu weli way noo socdaan, su'aalaha weli way noo socdaan. Yaa su'aasha horta raba inaa ka jawaabo? Magacaaga saddexaad ku sheeg horta meeshaan.
Magacaaga saddexaad.
Magacaaga saddexaad.
Maslax Cali Abuukar.
Maslax Cali Abuukar. Barnaamijku waa su'aal diini ah.
Barnaamijkanna waxaa taabagelinaya Carwa Cazaam Cosmetics oo ku taal degmada Afgooye, xaafadda Dhagaxtuur, gaar ahaan waddada Macmacaanka. Su-aashan ku weydiinayna waxay tahay: maxaa laga abuuray malaa'igta?
Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur.
Aad ayuu ugu mahadsan yahay. Su-aasha jawaabteedii si sax ayuu u bixiyey Maslax Abuukar.
Maslax Cali Abuukar.
Maslax Cali Abuukar. Maslax Cali Abuukar, maadaama uu su-aasha ku guulaystay, abaalmarin markaa waxaa guddoonsiinaysa ama ugu tala gashay Carwa Cazaam Cosmetics oo ku taal degmada Afgooye, xaafadda Dhagaxtuur, gaar ahaan waddada Macmacaanka. Aadaa ugu mahadsan tahay. Maxaad dhihi leed Carwa Cazaam?
Maasha Allah, yani carwa fiican oo aad aad u fiican waaye. Marka maasha Allah, Afgooye ka howlgashaa aad aad, anaga dhammaanteena waa ku xirannahay, maasha Allah.
Aad aad ugu mahadsan tahay. Weli barnaamijkii diiniga ayaan ku dhex jirnaa. Su'aalaha diiniga waa inoo socdaan. Magacaaga saddexaad?
Abuukar Xuseen Cali Isaaq Aadan.
Waxaad sheegtaa gabadhii muslimadda ahayd magaceeda ee Fircoon xaaskiisa ahayd.
Aasiya. Caasiya.
Aaduu ugu mahadsan yahay. Magacaaga saddexaad?
Abuukar Xuseen Cali.
Xaafaddaada?
Xaafadda Rakhayl.
Aaduu ugu mahadsan yahay, maasha Allah, siduu su-aasha sida degdega ah ugu jawaabay. Magaca xaaska Fircoonna waxay ahayd gabadha muslimadda aan ku sheegnay, Aasiya. Su-aashiina jawaabteeda si sax ugu jawaabay. Waxaana aan markaa ugu deeqday hidiyad qaali ah Carwa Cazaam oo markaa ku taal degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Dhagaxtuur, waddada Macmacaanka. Maxaa dhihi lahayd Carwa Cazaam?
Carwa Azam waa mahadsan tahay.
Waa su-aashii ugu dambaysay ee markaa aan weydiin rabno bulshada reer Afgooye. Su-aashan waa markii koowaad midda aan ku bilownay, haddana waa ku soo rogaal celinaynaa. Magacaaga saddexaad?
Faisal Jibriil.
Waxaad sheegtaa nebi laga soo saaray dal Afrikaan ah.
Nabi Fircoon. Nabi Muuse, Nabi Muuse.
Su-aasha ku noqo jawaabteeda.
Nabi dal Afrikaan laga soo saaray moo?
Haa.
Nabi Yacquub.
Ku noqo.
Nabi Muuse maxaa? Nabi Muuse waay. Nabi Muuse.
Nebi Muuse waa sax maho? Aadaa ugu mahadsan tahay, maadaama oo aad qarqartay Nebi Muuse iyo Fircoon aad isku dhex dartay, laakiin su'aasha saxda ah waxay tahay nebi laga soo saaray dal Afrikaane waa Nebi Muuse. Dalka laga soo saaray?
Su'aal ay weydiisay.
Dalka laga soo saaray?
Masar, Masar.
Su-aasha waa iska totoosinana, nasiib mugu yeelin, laakiin waa xogsan.
Masar.
Su-aasha jawaabteeda saxa ah waxay ahayd nebiga dalka Afrikaanka laga soo saaray waa Nebi Muuse, dalka Afrikaankana waa dalka Masar. Marka walaalkeen maadaama uu su'aasha in badan broken ku sameeyey ama jajab ku sameeyey, jawaabteedoo saxa isagaa ku guulaystay. Su'aashii ugu dambaysay ee barnaamijkeena diiniga ee markaa meesha noogu soo idlaanaysaa, wuxuuna abaalmarin u helay hidiyaddaas qaaliga ah. Cazaam, maxaa dhihi lahayd?
Way mahadsan tahay.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeena diiniga ah ee aan ugu talagalnay reer Afgooye galabta inay ka faa'iidaystaan ee Ramadaanka markaa aan ugu faa'iidaysanayni halkaanay noogu eg tahay. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgooye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, xaafaddu waa Dhagax Tuur, annagana waa team Afgooye Media Show. Aadaa ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.